Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow mar kale and casharkii labaad ee ka mid ah taxanaha cashirada markaan ka hadli doono course-ka networking-ka. And casharkana waa still casharkii hore part two-giisi weeyaan. Waxaan ka hadlaynay exactly in what we call and maxaa la yidhahdaa introduction to network. So waxaan kasoo hadalnay waa maxay computer exactly and the basic networkska, waxyaabaha maxaan ku rahdaa asaaska ee loo baahan yahay. So halka waxaan ka hadlanaa casharkan dhowr qodob oo ay ugu horeyso advantages of computer. So qodobka ugu horeeya file sharing and resource sharing. So file sharing, I'm just sharing-ka and waa ujeedada ugu weyn ee maxaan ku rahdaa casharka hore kaga hadalnay oo ah networku markuu network jiro exactly waa inay jirto exactly sharing. Haddayna wax wadaagayn, that means network ma jiri karo. Marka file sharing, marka networks offer a quick, easy way to share files directly. So Windows serverka markaan ka hadlayno arki doonaa sida inagoo la isticmaal waxaan isticmaal la yidhahdo file server, kabacdina network oo dhan oo isku xiran, hadday yihiin 10 computer, hadday yihiin 50 computer, hadday yihiin 500 oo computer, waxaa jira hal computer baa faylashoo dhan loogu shubaya, kabacdina u share garaynana. So markii la share gareeyo computeradaas oo dhan, clientska oo dhan waxay soo access garanaya exactly and maxaa la yidhahdaa datada la share gareeyay halkaasay ka qaadan karaan fileka. Permissions baan siin doonaa oo oran karnaa adigu filekaas waad furi kartaa, kaas wuu maxaan kale wuu fiirin karaa, laakiin waxba kama bedeli karo, kaas wuu edit garayn karaa and so on. Resource sharing waxa weeye all computers in the network can share resources, sida printers. Resourceska computerska normally and waa waxyaabaha deviceska ee maxaan ku radaa aad hadda computerkaaga resources maxaa ka mid ah? CPU waa resourceska computerkaaga, RAM-ka oo kale, wixii la mid ah. Network marka muxuu noqonayaa? Resourceska ka dhexeeya isticmaali karaan printerska oo kale, fax machines hadday jiraan, modemska oo kale, scannerska oo kale hadday jiraan, waxyaabahaasoo dhan network markuu isku jirana way wadaagayaan. Marka just waxaan u baahannahay printers marka hadlano waxaan sameynaa waxa la print server, fax marka ka hadlano fax and maxaan ku rahdaa printers and so on. Kaas serverkaas u sahlaya inuu maxaan ku rahdaa datada marka uu share gareeyo networka. Communication kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo every single day waxaan chatting baa samaysa, Facebook, emails baa dirtaa, maxaan ku rahdaa communicationka markaad hal qof chat u dirto ama something text u dirto ama message u dirto ama cod u dirto, waxa weeye communication ayaa dhacay oo labadiina qof idinka dhacay. Flexible access, for example oo kale markaynu network isticmaalno wax dhiba oo badan kalama kulano. Waxa weeyaan just network allow the users to access file from computer to the in network. So wax allaale wixii ku jira computerka ama networkaas, haddaad net internetka gasho exactly marka ama network gasho, waxa weeyaan waad exactly waad isticmaali karaysaa oo wax problem kama haysa. Sharing of information waa qoyabka ugu muhiimsan iyana. Computer networks enable us to share data and information with the computers that are located geographically large distance apart. Computer kala fog oo geographically aad u kala fog ayaa waxay wadaagayaan maxaan ku raday data. Oo for example datada qaabka loo wadaago way fara badan tahay. Taa internetka kala ka mid ah. Network waxaa jira, for example oo kale, dad dalal kala gedisan jooga ama network kala gedisan jooga ayaa maxaan ku radaa shaqey oo wada shaqeynaya, kabacdina data wadaagayaan. Grouping oo kala ka mid ah, for example groupka and Facebook group ahaado maxaa la yidhahdayay and group caadi aan sameynay computerka localka ahaado, mid internetka oo sida maxaan ku raday Viberkii iyo WhatsAppkii, wuxuu doona ma ahaado. Just marka waa sharing information, waxa weeyaan waxa la wadaagaya waa information ayaa maxaan ku raday la wadaagaya. Inta waxaan ka hadlaynaa and waxaan idhahdaa network models ama computer network models and ama network qaabka loo dhiso guud ahaan. Waa arki doonaa types of the networks, laakiin guud ahaan qaabka loo dhiso waxaan u qaybinaa laba qaybood: qaab la yidhaahdo centralized computer iyo qayb la yidhahdo distributed computer. Centralized computer sidoo kale waxaan idhahnaa client to server network. Distributed computer sidoo kale waxaan idhahnaa peer to peer network. So haddaan ku hormarno client to server network, just sawirka hoose haddaad fiiriso exactly sawirkan wuxuu ku tusayaa network isku xiran. Halkan waxaa yaalla server, halkan waxaa yaalla exactly backup unit, halkan waxaa yaalla exactly BlackBerry, which waa mobile, printers baa yaalla iyo computer badan. Networkan oo dhan waxay ku xiriireen serverkan. That means networkan oo dhan waxaa maamulaya serverka dhexe ayaa maamulaya. So network kasta oo noocan ah oo hal server uu maamulayo ama network server leh ayaa waxaan idhahnaa client server network. So kana waa serverkii, waa server ka waa network ka kooban server iyo clients. So client server network is where waa meesha clientska oo dhan ay ku xiran yihiin To the exactly to the service, to the clients oo dhan waxay doonaan, mobiles, computers, everything wuxuu ku xiran yahay exactly to the serverka ku xiran yahay. Server or main computer has a huge storage and processing capability. Computerka marka serverka kuwa kale uu ka awood badan yahay, storage uu ka weyn yahay oo datadii network oo dhan buu kaydinaya. Sidoo kale and awood ahaana wuu ka weyn yahay. So network kastoo noocaasa ayaa waxaa odhananaa exactly client server network. Server based networkna waa la yidhahdaa. Peer to peer network saad fiiriso, saad ujeedo, there's no network. Network sabka haddaad fiiriso waa peer 1, peer 2, peer 3, waa just waa computers iyagu isku xiran. So computerkan just waxay isticmaalka switch ama hub ayaa dhexda yaala, kabacdina kuwan ayaa waxaan odhanaynaa waa exactly peer to peer network. Waa network isku xiran, computeradii ama clientskii keliya isku xiran, laakiin there is no central and access point, there is no server, maxaan ku rahdaa, server dhexda yaala oo maamulaya exactly ama ku xiriya ma jiro. So halkaad fiiriso, all that devices have same power, okay, because madaxweyne ma jiro. So madaxweyne hadduusan jirin, qof kasta isagaa powerkiisa leh oo exactly ismaamulaya. And it interconnects one or more computer. Computer kasta wuxuu ku xiran yahay exactly what we call other computers ku xiran yahay. Centralized backup is not possible. Markaan ka hadlayna exactly kii hore ee server based network ama client server network, waxa weeyaan wuxuu lahaa waxa la yidhahdaa and server. So serverkaas ayaa backupka lagu sameynaya datadoo dhan haya, laakiin halkan there is no server, so there is no backup maxaan ku la sameyn. Qof kasta, mid kasta ama clients kasta ama computer kasta isaga ayaa isku ah marka exactly and isku ah, maxaan ku radaa, madaxweyne iyo maxaan ku radaa ciddii maamul lahaydba. Halka marka waa uses of exactly of computer network: simultaneous access oo maxaa la yidhahdaa in ay dadkoo dhan ay hal mar wada access gareeyaan, share peripheral devices, in deviceska ee ku xiran computerka la share gareeyo, personal communication, easier backup, waxyaabahaas kale oo waxyaabaha maxaan ku rahdaa loo isticmaalo. Waxyaabahaas oo dhan marka waa waxyaabaha loo isticmaalo. So ugu dambeynta waxaan ka hadlaya waxaa la yidhahdaa application of networks. Applications of networks simply and waxa weeyaan and meelaha uu ka shaqeeyo networka oo haddaad isticmaasho, aad network isticmaasho. Waxaa ka mid ah emailka. Emails haddaad dirayso oo aad isticmaalayso, waxaad isticmaalayso waa nooc ka mid ah application ka mid ah maxaa la yidhahdaa networka. Searchable data ama website kasta ku jirto oo datada ka search garanayso, everything waa kind of network, meelaha networka loo isticmaalo. E-commerce oo e-commerce just waa electronic commerce ba, like oo ah maxaa la yidhahdaa buy and selling and something through internet, in internetka wax lagu gado exactly waxaana laga iibsado. So marka la isticmaalayo e-commerce networks baa la isticmaalay. News groupska saad ujeedo oo everyday aan aragno, and internet telephony. Internet telephony simply waa in la sameeyo calling through internet, adoo internetka isticmaalay aad wax qof ka wacdo, qofkaas waco. Video conference in just and maxaan ku leedahay adoo dal saaxiibada kala jooga dalal kala gedisan inaad hal shir ku kulantaan, idinku is arkaya oo shaashadda iska arkaya, waa video conference. Chat groups and ayaa maxaan ku ka mid ah oo anytime aan sameyno, instant messengers aan isticmaalo, internet audio and waxyaabahaasoo dhan waa examples and ka mid ah maxaan ku leedahay sida qaabka and meelaha lagu isticmaalo networka. I hope inaan fahantay. Mahadsanid, la soo casharka xiga. Bye bye.